Qoodha iyo xaradaba ka jaba haddaa wax noola hadhaan Samaroone.
Isqaawiye buu yidhi, waxba baa noola hadhin.
Ha, bal ka waran.
Yani annagaa idin xukumayna buu halku ka wada hadalka.
Dee waad wadaadtaa de.
Maxamed Kaahin baa idin xukumay.
Annaga iyo wax kaleba ma wado, wax allaale balaaya idinka maqane, balaayadana waa helaysaa.
Ha, balaayadina waa idinla qaadanay. Hadda balaayadii Qorlugud bay ka taagantay oo Dhuqashay bay ka taagantay oo balaayadii buu doonaya. Wuxuu ihi sidaa u waashoon de waxba kuwaasi wax way samayn waayeen, idinkuna de haddaad waarataan weligii baa waasho buu taagan yahay.
Oka.
Xataa abaal yani xitaa yaanu xataa hadduu Kulmiye yahay miyuu ololeeyo uu yidhahdaa hadduu xitaa Maxamed Kaahin u turayo ama Habar Jeclo u turayo muu yidhaahdo war Samaroonay waxa weeye ninkii Habar waa tegeyey meesha waa la tartamaya uradii wax weynu hagaajinaynaa ilmaadareya waan idin waa abwaan waan idin imanaya siday Gaariya uu Ciidagale iyo u kala qabanaya Habar Yuri. Waa abwaane muu dhex fadhiisto u taga yidhahdo maxaa doonaysa intuu waxa jigu isqaawiye.
Abti waa kuwii tuulada ka gabagabiyi jiray, abwaana maaha, beder buu ka ahaa mindalabe, aqoon male de ila Alkariye la foolu wax ka dhigi jiray kimistrigii.
Aad iyo aad. Markaa imika abti waxaan kugu soo ururaya.
Ha, maxaad odhan lahayd abtiyaasha abti? Ila waa dhiiggaagiyo waa waasheen, waa bilaanigise.
Ama abtiyaasha midun baa odhan lahaa.
Waay.
Mid labaad odhan maayo.
Waay.
Muuse Bixii qalad iyo sax waa ku raacdeen.
Nacam, iyagaaba wada, ma isagu hadday iyagaa wada, ma wado isaguye.
Waxaan idhi qalad iyo sax waa ku raacdeen.
Waay.
Kow. Maanta sow intiinii sharka waday Habar Jecla ma waday intii sharka waday dee abtiyaashan intii sharka waday.
Hahe.
Soo dib odhan kursiga waa idinka tegi. War waxa yeeshaan bal u turo uun Habar Jeclada kale u turo oo mar hadda ninkii Habar idinka tegey Muuse idinka tegey bal waa imanaysaane. War waxa yeeshaan ha inqilaabin oo waxaad tidhahdaan sidii guddidii Habar Jecla samaysay ee Suldaan Cabdilaahi wuu joogaa ee Habar Jecla way badan tahay adaa ka mid oo qaylinaya war dagaalkaana hala joojiyo intan Isaaqna doorasho ha la qabto. Haddii Cabdiraxmaan guulaysto Maxamed Kaahin ka guulaystana nimankaa Garxajis aynu ku dhisno. Haddii idinku guulaysataanna afxumada iska sii daaye oo afxumada daaye ila hadhow cid xukumi maysaa.
Waa run.
Ka daaye oo deriskiinana hala dagaalamina waxbaanu xukumaynaa. Boorama inay iska tagta caqli maaha.
Waa run.
Hartina dagaal iyo qori baan u qaadanaya caqli maaha.
Sax.
Salaadiintii Habar Jeclana waan caayaya hadday qurbaha joogaan annagoo weliba Habar Jecla dee caqli maaha.
Sax.
War waxaa idin leeyahay abtiyaal oo abtiyaal xaq baa u leedi inaad tartantaan, xaq baa u leedi inaad wax xukuntaan, xaq baa laakiin inaanay waxaanay Habar Awal la samayn Garxajisla inaad samaysaan Garxajis baa lagu haysta waa markayagii. Idinkuna waxaad doonaysa inaad tirahdo dadkao dhan ha tagaan Maxamed Kaahin baa madaxweyne noqonayo dee hadhow cidna xukumi maysa. Habar Awalla adeer kuma kafayso ilmaada abtiyaal idima kafayso.
Wallahi cajaayib.
Waa Hargeysa, ma Hargeysaad xukumi way?
May.
Marka abtiyaal waxaan leeyahay talada dhulka dhiga, deriskiina faraha ka qaada, kuwan kaleed maagaysaana daaya, taladii ha lagu socdo, doorashada Sareebaanna ha la qabto.
Saleban Yuusuf.
Guddi Habar Jecla may keenin. Sareebaan waa in lagu khasbaa guddidii Habar Jecla ku khasabtaa sidiisa inuu kusii daayin.
Waa run.
Sidiisa inuu kusii daayin hadday guddidii xalaal ahayd wey.
Sax.
Oona guddi munaafaqadeed ahayd.
Waanay munaafaqadeed awalba iyagu soo samaysteen.
Ha, haddaanay ahayn iminka Sareebaan waa kaa gurigiisa way garanayaan. Waa inay u tagaan oo yidhaahdaan sidiisaa lagu sii daayo.
Sax.
Waxbaa la qurxinaya minu ma Muusa fool xumaa, ma Habar Jeclo dhan baa fool xumay, ma Garxajis baa fool xumaa, ma Soomaali baa fool xumay, wax la qurxinaya ba.
Abti wuu sii baastay, yani inuu warab sii gelinayo soo ma ogid?
Imka hal baa ku sheegayay waa weliba idaacadda baa lagu xidhayay wax la soo wada miyaad garanaysaa?
Abti u wad.
Weliba waxbaa qurxinaya.
Abti adi u wad, Ilaahay baan kugu dhaariya waxbaad og tahay, u sheeg ummadda intaanay halaagmin.
Wallaahi Saleebaan wuxuu soo wadaa waxaa la qurxinaya yani eeg dhegeysta.
Hay.
Maalintii Falastiin buu ka hadlay.
Waay.
Ceelafweyn buu ka hadlay.
Waay. Cali Saahid.
Xeerku yaalla markuu mikrofoonka dhigayey ayaa inankii jara xogayaa dhegta ugu qabtay xeerkiina uu yaalla xeerku ma qornaba odayga kitaabka uguma jiro. Wuxuu yidhi xeerkii da waa la qurxinaya. Hadda waa qurxintaan idiin sheegayaan hadda idiin sheegayey. Waxa weeye in la yidhaahdo 11kii, 13kii urur way tartaa, saddexda ugu sarreeya baa madaxweyne noqonaya. Iyo madaxweynaha ka ugu sarreeyaa noqonaya. Labada kalena maxay noqonaya?
Mucaarid.
Mucaarid ah. Halka ayaa lagu dilaya UCID iyo Wadani. Xeer inta keliya la bedelaya waa intaasu sare waa la galgalaya, waa intaasu bedelaya, xeerkaasu bedelaya. Ahayd maxay? Saddexda xusbi inay tartamaan. Ururadan loo tartamo. Ee isa saarkahayd intuu ka dagaalamayo intaa weeye. Uu yidhaahdo waa la isa saaray, si furan baa loo tartamaya, saddexda ugu sarreeya ayaa midna muxaafidka noqonaya, labana mucaaridka noqonaya. Marka waa inuu celiyo waddan laga takhaluso.
Waa garta.
Godobtaana Habar Jeclo way ka talisay oo horey uga taliyeen oo waxay yidhahdeen war arrintaa ha laga daayo. Iminkaan leeyahay guddidii Habar Jeclo waa inay u tagaan Saleebaan, maaha inay dhuntaan. Waa kii buurtaba tegayey. Saleebaan waxaan filayey, waan eegayey, markuri waa la qurxinayaa. Guddidii Habar Jeclo sharafta laga abtayaashay waxaan filayey TV-ga intay tagaan inay yidhaahdaan Saleebaanow sidaa ku sii daa, way dhunteen. Ninkaan lama arag, ma wada dhunteen.
Waari.
Hadeeg hadda waxaan leeyahay, waa halkaa ku celinaya. Abtiyaashay guddidii Habar Jeclo waxaan leeyahay waa inaad Saleebaan gurigiisa tagtaan oo aad tirahdaan sidiisa ku sii daa, wax la qurxinaya ma jirto, sidiisa ku sii daa. Waa haddii dhaxal iyo walaalnimo la doonayo. Hadeeg.
Waay.
Laakiin inta keliya abti dib baad leef uga soo geli doontaayo. Wallahi xeer inta keliya la bedelaya waa intaa wey. Nugtaa furan. Yani eeg, in la yidhaa saddexdii xusbi ayaa tartamaya, intaasuu ka saaraya. Inta la qurxinaya waa intaa, qodobkaasuu ka saaraya. Kaasina waa kii la isku dili lahaa. Garxaisna imika qaylin lahaa. Markii Garxaisna qaylin lahaa imika odhan lahaa guddida Habar Jecla been bay noo sheegtay, halkaana Habar Jecla godob baa loo gelinaya.
Waa run.
Halkaasina waa kay Habar Jecla isku dili lahayn Garxajis. Odhan lahayn Habar Jeclaana khiyaamaysa.
Waa run.
Aad baan kuu salaamayaa. Khayrkood siida.
Jasaaka abtiyo, waxaad aan ku weydiinayaa su'aal.
Ku soco.
Abtiyow, waad ogeyd Faysal Cabdi Bootaan siday u buunbuunin jireen Habar Jeclo. Maantana waxay doonayaan in la dilo. Bal arrinkaa maxaad u malaynaysaa? Ma arrinkaas bal abtiyow sidaad u fahantay adigu?
Nimanka Harti way ku fahmeen arrintaa iyo Dhulbaanto way ku fahmeen.
Haddee hadda maaha Habar Awal, maaha Somaliland, Habar Jeclaa doonaysa in Faysal la dilo.
Waana kuu soo wadayso.
Wado abti, wado intaa u dad bal dadku fahansiin intaa.
Waana kuu soo waday, dhegeyso. Horta waxa weeye ina Bootaan nin baa lagu qalday, waxa yidhi garka iyagoo ko Habar Awalna waa la haya, Habar Awal qayna saarki maysid, laakiin ina Bootaan aad baa loo bogiyey. Ujeedaan laga lahaa waxa weeye ila laba nin oo isku xigay ahayn, Habar walba qaylin mayso dhabse nin baana laga hayaa. Ina Bootaan sarkaal ciidanka u shaqa Habar Jecla ma ahayn. Habar Jeclo dhan baa la soo kiciyey, ina Bootaan baana laga xidhay, waa la shirqoolay, Garxajis baa shirqoolay oo kan kala maya Habar Awal mena Garxajis shirqoolay, waxaa leeyahay Garxajis Habar Awal odhanaysa ina garka iyagoo waxa shirqoolay Garxajis arki maysid. Habar Jeclo baa iyo de waxaan weliba maxaa la soo fariistay, miyaad aragtay meel Habar Awal garka iyagoo
Wallay ka too biloo tolle.
Arki maysid. Laakiin kuwii Habar Jeclay ku jiray dowladda maxay leeyihin?
Ha.
Waa dilina Bootaan dila.
Dee kujarihii baa ka mid a.
Waa laba nin oo isku xigay.
Hadday kujarihii baa ka mid a oo yidhi hala dilo, dile.
Tan waa nimankii wasiirada xilka hayay baa waxay ku leeyihin dila. Maxaa laga wadaa? In kursi dhiig le iyo doorasho beenbeen inta lagala yidhahdo waxa weeye Habar Jeclaad waa aarsada, kursigana waa haysataan, Maxamed Keen baa laidin dhibay, aarsada ku socda, Dhulbaanta ku socda, intaas weeye ujeedada. Waxa weeye markay kuwaa Dhulbaantuna xanaaqaan ay yidhahdaan inina Bootaan baan dilay, maba dileen, way ku fahmeen ba imika. In daylo eeg la kiciyo Dhulbahantaa la yidhahdo war dila, dabeetana la Habar Jeclo hubka loo wata soki Muuse baa sheegay, Muuse miyuu qari? Waa Habar Jeclaan hubaynaya. Bal reer halkay ka dhacday reer Sheekh Isxaaq oo xukuma hubayso?
Wallahi
Halkay yani dowladnimada halkay kaga jirtaa? Hal reeroo la hubiya adduunka kale ku ar.
Meel.
Habar Awal la hubayn maayo, Habar Jeclo la hubayn maayo, oo Garxajis la hubayn maayo, waa laga ilaalinaya. Habar Jeclaa hubkii loo fasaxay, halkana kuwii waxay kaleeyihiin Bootaan dila. Maxay tahay marka?
Cajaayib.
Kuwa munaafiqada ina Bootaan sababta loo buubuunina waa ina Habar Jeclo la hubeeyahay, waana la hubeeyey imika da cid walba ogtay hadday.
Maasha Allah.
Laakiin anu waxaan isweydiinayaa, ilay Hartigu way ku fahmeen oo ina Bootaana dili maayaan oo dee Habar Jeclo godobka geli maayaan. Fahmaysaad?
Sax.
Laakiin Yani harka loo socdaan ogahayo. Maaha harti, maaha ina bootaan maaha. Waxaa loo socdaa waxa weeye wadani baa ka heliyay harti cod, waa laga soo awday. Kii Habar Jeclaa qaylina si aan Isaaq hart ugu codayn, maxaan ku dhahdaye, xusbiyadooda aanay Samroon ugu codayn, waa kaala iska taga. Waxaa loo soo Maxamed Kaahin maa. Bal Maxamed Kaahin ciduu xukumi doono ayaa ilaa hadda aan isu sii weydiinaya. Karbee teg, odaygii Muuse loola jiray haddana teg ba, laakiin Habar Jeclo yani hadhow wejigay leedahay marka wejigay see u xukumaya marka Garxaaskiisee loo dhilgarayn doonaa hadhow, wataan isu weydiinay.
Ay buurahooda ka soo rogeen.
De weli de hadhow sona kule waa munaafaqada la waday. Waxa weeye iminka Garxaaska imika waa qaylin doonaa. Waxaa odhan doonaa waxa weeye Habar Jeclana khiyaamaysa. Dagaal baa kaga furmay. Markaas waxaan leeyahay waxa weeye abtayaasha waxaan leeyahay dee dhinac walba waa iska gubteen haddaa kursigu warateen. Dee kursigii horena waa weysa, haddana waa hirsa, xaq baa u leedahay, laakiin intaasoo godob inay qaataan. Musiibaaba iska tegeyba. Waxa weeye warro waa daarayba. Goja haddaa laga soo riiday.
Waa run.
Iskama tegeyba, isaga deegaankiisana dhibaata ka dhici mayso. Laakiin Habar Jeclo dee waxa weeye Ha isku dirina, hartina ha isku dirine, Sabarona ha maagine.
Adiga ololaya.
War waxaan haddii nabad laga shaqeynayo guddida xaraar tahay, doorashadii ha toosa loo qabto, ha loo tago. Saleebaan maxay uga baqayaan dee abtiyaashay? Saleebaan baa rasuul u noqday marka. Guddidiina Garxaasna way u tegi karaan, Saleebaanna uma tegi karaan.
Abti talala yaabaya soo maaha.
Tama eeg, Garxaasna buurta way ka soo rogi karaan.
Waa run.
Umana tegi karaan Saleebaan ka war.
Bal ka war.
Ma rasuulkii Habar Jeclo noqday marka?
May wallah.
Aad iyo aad baa abti ku salaamay. Bal su-aashaa weydiiya, ka jawaaba nimanka.
Kama jawaabi karaan abti, kama jawaabi karaan, inay ina soo caayaan mooyaane. Waa true story wallah.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Maasha Allah. Ayaa marka waxaan leeyahay dee waad aragtaan halkaasuu abtigayna dhigay, waa runtii. Yaa nimankaniba mujrim bay wataanba, mujrimkaahin ayaa la wataaba. Yaa marka waxaan leeyahay mujrimkaahin cidina inaga iibsan mayse. Waxaan kusoo gabagabaynaya ciriqii ninkii iminka aan abtiga u ahaa ee ka baxay wuxuu yidhi waa true story. Guddidii nimanka buuraha ka soo rogtay ee siday Samaroon eriyadee waad aragtaan wuxuu wada Yuhuud. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waxaa Garxaajis kula hadli lahayd nimanka buuraha ka soo rogtay, idinka idin taalla. Waa laydin daawanayaa, waa laydin sugaya, gambar baa laydinku fadhiyaa, ogaada. Ma garanaysaa? Ninkana la wareegaalaysanaysaan waa masiibo ka guuro, masiibo u guur. Idinka idin taalla. Gurigiinnina waa holcaya, gurigiinni waa holcaya oo wakaa dab baa sudheen dab. Wax kalena waa ku mashquulsantii, wax kalena waa ku mashquulsantii. Bal aan eegna aaya buuggiyo qalinka saasuunbu suu ka yaalla oo aan sheegaya jilib walba wixii ka dhinta iyo wixii ay u socdeen. Ya marka intaasaynu.